5 maalin oo keliya ayaa waxaan kugu bari doonaa xirfad ay kugu qaado lahayd bilooyin iyo sanado inaad ku barato, kadibna aad shaqo ku hesho, weliba si bilaash ah. Yes, si bilaash ah. Waan ogahay bini'aadamku ma jecla waxa ay bilaashka ku helaan. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay haddii wax macno leh oo aakhiri adduun waxna taraya bilaash aan ka faa'iidaysanayno, salaadu waa bilaash. Masaajidda hal leen laguma tukadeen salaadaha waajibka ah, way buuxsami lahaayeen, weliba waddooyinka ayaa la buuxin lahaa. Haddana waxaan ogahay inay jiraan dad kooban oo ka faa'iidaysta waxyaabaha ay helaan. Sidaa darteed waxay gooni u tahay course-kan dadkaas qaaska ah oo ka faa'iidaysan doona. Waxaan rajeynaya adigana inaad ka mid noqon doonto. Haddaba course-kan muxuu yahay? Course-kan 5 maalmood oo keliya ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan rajeynayaa markaad dhammayso inaad shaqo ku heli karto haddii shaqo la'aan ay ku hayso. Haddii shaqo hore u haystana, inay kuu noqon karto qaab labaad oo shaqaa ku abuuran karto. Course-kan waa social media marketing agency. Sidee ganacsiyada yaryar, shakhsiyaadka professionalska ah ee u baahan in loo sameeyo, aad ugu samayn kartaa page management, social media management ugu samayn kartaa. Haddaba waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah sideed ku noqon kartaa qof dhammaystiran oo maamuli kara baraha bulshada ganacsiyada. Wax kastoo loo baahan yahay uu qaban karaa. Haddii aad meel ka shaqaynaysana, shaqo ugu raadsan kartaa. Haddii adiga aad shaqo rabtana, shaqo ugu abuuran kartaa. Anaa ku tusi doona step by step sida loo sameeyo. Waxba ha ka welwelin. Maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad barato? Assignment kuma diri doono adag oo kuma dhihi doono waxaa u baahan tahay bilooyin inaad editing soo barato, bilooyin inaad design soo barato. No way. Shantan maalin ayaa ku baran doontaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Haddii hore u taqaanay, waa si fiican. Haddaad hore u aqoonin, shantaa maalmood gudahooda ayaad ku baran doontaa. Si aad shaqo ugu hesho xirfadda markaa shanta maalin dhammaheeno, afartan qayb ayaan raaci doonaa. Qaybta koowaad waxaan baran doonaa content si loo abuuro, weliba muuqaal si loo abuuro, si loo duubo, loo edit gareeyo. Adiga inaad iska duubtay qasab maaha. Ganacsiga aad u samaynayso ama qofka u samaynayso muuqaal sidee uga duubi kartaa, sidee u edit garey kartaa. Haddii hore u taqaan editingka, waa si fiican. Haddaad duubitaanka hore u taqaan, waa si fiican. Waxaan kaloo baran doonaa sidee cod u isticmaali kartaa. Haddii mar qaar aadan muuqaal duubin, sidee cod u isticmaali kartaa, kadibna xaysiin ugu samayn kartaa. Waxaan baran doonaa sida design content loo sameeyo, qaybta labaad. Waxba ha ka welwelin haddii aadan graphic design ka aqoonin. Waxaan isticmaali doonaa AI. Haddii hore u taqaanay, waa si fiican, ayadana waxay ku noqon doontaa plus. Waxaan kaloo baran doonaa Facebook marketing, sidee xaysiimaha Facebook loo sameeyaa, ganacsiyadana loogu maamulaa barahooda bulshada, weliba khaasatan Facebook iyo Instagramka. Ayadan haddaa hore u taqaanay, waa si fiican. Haddaad hore u aqoonin, gudaha ayaan ku baran doonaa shantaa maalmood. Dhammaadka qaybta afraad waxaan ku baran doonaa sidee shaqo ugu heli kartaa wixii aan soo baranay. Wixii aan soo baranay sidee shaqo ugu heli kartaa, iyadoo marka horeba dhammaan course-kan uu ku salaysan yahay shaqo dhaba inaan qabanno, oo markaa dhammaynayso xitaa haddaan laguu sheegin sidee shaqo loogu helaa, adaaba garan doonaba. Haddana waxaan ku raacin doonaa dhiirigelin iyo tilmaamooyin kaa caawin doona sidee shaqo ugu heli kartaa xirfaddan markaa dhammayso kadib. Haddaba dhammaadka maxaad filan doontaa? Dhammaadka waxaan kaa filayaa inaad dhihi doonto: "Shanta maalmood waxay ii soo koobtay 5ta sane ugu dambeeyey waxaan soo baranayay sideen ficil ugu bedeli karaa amaba aan ugu shaqayn karaa." Taas ayay noqon doontaa waxa aan filayo inaan kaa maqlo markaa dhammayso. Dhankaaga maxaa laga rabaa marka? Dhankaaga waxaa keliya aan ka rabaa in muuqaalada markay kusoo gaaraan aad like saarto, sii share garayso, faalladan aad wax ku soo qorto, waxay rabaan ba ha ahaadaane. Wixii aad jeclaan lahayd next in laga dhigo, wixii aan ka gaabinay inaad noo soo qorto, wayna sii dhiirigelinaysaa. Sidoo kale algorithmka baraha bulshada waxay tusinaysaa in waxa aan soo gudbinayn ay yihiin wax taabanaya baahida dhabta ah ee loo baahnaa. Muuqaalkan dabcan wuxuu ahaa hordhac ama trailer aan ku sameynaynay course-kan cusub oo aan rajeynaya markaa dhammayso inay wax badan iska bedeli doonaan xirfadaadii. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay adiga inaad haysato laptop. Mobile maya, mobile professional maaha. Haddaa rabto inaad shaqaysato oo waxaana wax ku qabato, waxaad u baahan tahay inaad haysato laptop iyo internet. Haddii laptop aad heli karto, internet aad haysato, okay waay. Laptopka noocuu raba ahaado, laptop baa u baahan tahay inaad haysato. Haddaadan laptop haysanin, mobile kuma baran kartid, waxna kuma qabsan kartid. Waxaad u baahan tahay laptop. Mobileka distractionkiisa badan. Marka ugu dambeyn, ma rabo muuqaalkan oo sii dheeraado. Ogeysiiskaas yar ayaan raba maanta inaan ila wadaago. Qaybaha faalada waxaad nagu tusi kartaa inaad xiiso u qabto, aad rajeynayso course-ka inaad ka faa'iidaysato, diyaar aad u tahay, laptopkaaga aad daaratay, diyaaraddu way ka ciribtaa dabcan, suumankaaga inaad xiratay oo aad diyaar u tahay inaysan markan jaaniskan uusan kaa tegin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga aan ku faahfaahin doono waxyaabaha aan ku qaadan doono course-kan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.